Israa'il ayaa bahdilaadii ugu adkayd ku samaysay xubno ka socda dowladaha Carabta oo wafdi ahaa oo doonaya gudaha inay u galaan magaalada Ramallah. Sidee wax u dhaceen? Dowladahaasi yaa ka mid a? Ma dhaba Imaaraadkii Sacuudiga inay ku jireen wafuudda arrintaasi lagu sameeyey ee doonaya inay gudaha u galaan Daanta Galbeed dhulka Falastiin? Iyo weliba arrin la yaab leh oo maanta ka dhacday. Nimankii Israa'iil ahaa markii ugu horreysay waxa ay bahdilaad adag oo diblomaasi ay ku samaysay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowlado fara badan oo Carbeed, kuwaasi oo doonaya inay gudaha u galaan Ramallah, islamarkaana damacsanaa inay la kulmaan Maxamuud Cabbaas Abumaasin, ninka hadda ku magacaaban hogaamiyaha suldada Falastiiniyiinta ah ee fadhigiisu yahay Ramallah. Wafdigan ayaa Urdun gaaray, kadibna waxay Israa'iil u gudbiyeen dalab ku aadan inay gudaha u galaan Ramallah oo ay la kulmayaan Maxamuud Cabbaas Abumaasin, qadiyadda laga hadlayana ay tahay mid Carbeed. Hase ahaatee Tel Aviv ayaa markii ugu horreysay u sheegtay wafdigaasi Carbeed inay iska laabtaan oo aan halkan laga rabin, qorshaha ay ka shaqaynayaanna la ogyahay oo ay tahay dhismaha dowlad Falastiini ah oo caalamku uu aqoonsan yahay. Intaasi markay dhacda kadib, wafuuddii Carabta oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amuraha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Qatar, Jordan iyo sidoo kale Cumaan ayaa afka furtay. Waxay yidhaahdeen Israa'il waxa ay doonaysaa inay ka gudubto xayndaabka diblomaasiyadda. Haddaba arrintaasi waxaa wax ku qoray telefishinka Al-Jazeera goordhow, warbixintiisuna waxa ay leedahay sida tan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Sacuudiga, Amiir Faysal binu Farxaan Al Sacuud, ayaa ka hadlay saxaafadana hortagay isagoo cambaareeya diidmada Israa'iil ee wafdiga wasaaradda Carabta ama wasaaradaha Carabta u diiday booqashadii ay ku tagayeen magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed, iyagoo qorsheynayay in ay tagaan maalinta Axadda ah oo soo socota oo biri ah. Sida ay sheegayeen ilo Falastiiniyiina oo wargala, booqashada ayaa waxaa horkacaya wasiirka amuuraha dibadda Sacuudiga, waxaana lagu casuumay wafdi kala duwan oo wasiiro amuura dibadeeda oo ka socday dalal kala duwan oo Caraba si ay ula kulmaan Maxamuud Cabbaas Abumaasin oo ah hogaamiyaha suldada Falastiiniyiinta ahna ninkii bedelay Yaasir Carafaad oo aada loogu yaqaanay u dhaqdhaqaaqitaanka arrimaha Falastiiniyiinta, ahna hogaamiyaha ururka Fatax ama PLO loo yaqaano. Wasiirada amuuraha dibadda ee Urdun ayaa Sabtigii sheegay baa layidhi in go-aanka Israa'iil uu yahay jab weyn oo ay ka gashay waajibaadka ku aadan sida ay xoog uga haysata buu yidhi dhulka Falastiin. Hadalkaasi sida uu telefishinka Al-Jazeera uu tabiyey. Wafuudda Carbeed ee gaaray magaalada Camaan ee dalka Jordan ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen mowqif wadajir ah oo lagu cambaareynayo halkaasi tallaabada ay ka qaaday Israa'iil. Ogow, ma aha tallaabo wadajira ee waa mowqif wadajira oo cambaareyna. Adiga isku dhudhufo islamarkaana fasiro. Wararku waxay sheegayaan in wasiirada la hor istaagay ay ka mid ahaayeen wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Sacuudiga, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Urdun ama Jordan sidaad u taqaano, wasiirka dalka Masar iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar iyo wasiirka amuuraha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Israa'iil ujeedadii ay arrintan ka lahayd ayaa markaan soo baxaysa. Israa'iil ayaa u baahan baa layidhi inay ogolaato soo gelitaanka wafdigan, maadaama si buuxda ay gacanta ugu hayso gelitaanka Daanta Galbeed, gaar ahaan marka la marayo dhanka Urdun oo ay muhiim tahay in ay iyaga fasaxa ama ruqsadda laga qaato, sida wararku ay sheegayaan. Wasiir Israa'iili ayaa sheegay in booqashadan ay ahayd mid kacsan oo ay dhiirigelinayaan baa layidhi dhismaha dowlad Falastiini ah, isagoo sheegay in dowladda noocaana ay noqonayso mid argagixiso ah oo laga dhisayo dhulka Israa'iil. Hadda waa argagixiso laga dhisayo dhulka Israa'iil. Falastiiniyiinta hadday dowlad yeeshaan waa argagixiso, sidaas ayay warka tilmaamaya Israa'iil dhankeeda ka yimid. Warka ka imaanaya sidoo kale Israa'iil ayaa dhowaan sheegay in qorshaha ay ku ballaarinayso degmooyinka Daanta Galbeed ay xoogga ku haystaan, taas oo ay u aragto inay si buuxda uga dan leedahay dhismaha iyo ballaarinta dowladda Israa'iil oo xilligan muhiim u ah baa layidhi Tel Aviv iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale ay kusoo beegantay arrintan iyadoo baaqyo caalamiya ay socdaan.
Islamarkaana 17-ka ilaa iyo 20-ka bisha Juun ee fooda inagu soo haysa oo maalinta berriya bilo doonta ay tahay in shir lagu qabto magaalada New York, shirkaas oo ay ka qaybgalayaan dowlado fara badan, hogaaminteedana ay yeelan doonaan si wada jira Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo looga hadlayo dhismaha dowlad Falastiini ah oo caalamka laga aqoonsan yahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay aqoonsiga dowlad Falastiini ah in aysan ahayn oo keliya waajib akhlaaqeed ama anshaxeed, taa beddelkeedana ay tahay baahi siyaasadeed oo muhiim ah, taas oo hadda looga fadhiyo dowladaha caalamka in ay si wada jira arrintan ugu dhaqaaqaan. Waxaa xusid mudan in Israa'iil ay dhowaan weerar ku qaaday wafuud diblomaasiyiin ah oo ka socda wadamada reer galbeedka iyo kuwo Carab ah oo booqanayay xerada Janiin oo ku taalla magaalada Qasa, xilli ay u kuurgalayeen dhibaatooyinka ka dhanka ah bini'aadanimada ee halkaasi ka taagan. Marka aad fiiriso Carabta sida loola dhaqmay iyo go-aanka ay qaateen oo leeyihiin waxaa la qaatay mowqif wada jira oo wax lagu cambaaraynayo, sidee adiga kula muuqata? Qaybta hoose ee faallada. Haddiise aan kusii socdo wararka kale, ka waran dowladda Iiraan, waxaa la leeyahay waxa ay qarka u saaran tahay tijaabinta gantaalkii ugu horeeya oo nuclear ah, xilli caalamka uu doonayo in wadankaasi ay kaga hortagaan in hubka nuclearka uu yeesho. Goor dhoweyd ayuu telefishinka Sky Arabic arrintaasi wax ku qoray. Waxa uu leeyahay hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ayaa ku eedeysay Iiraan howlgallo qarsoodi ah oo dhinaca nuclearka ah. Haddaba sidee warbixinta loo dhigay? Waxaa la leeyahay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee Qaramada Midoobey ee loo yaqaano IAEA ayaa ku eedeysay Iiraan inay fuliso howlgallo nuclear ah oo ay u adeegsanayso agab aysan si rasmi ah uga warhayn hay-adda, sida la sheegayna warbixin sir ah oo lagu sheegay baa layidhi loona gulbiyey dalalka xubnaha ka ah hay-adda, islamarkaana ay ka heshay wakaaladda, islamarkaana gacanta usoo galay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintu waxa ay codsadeen baa layidhi in ay maamulayaasha hay-adda IAEA bishii Nofembar laga codsaday inay soo bandhigto xogta ku jirtana. Waxay leedahay sidan: saddex goobood iyo goobo kale oo suuragala ayaa qeyb ka ah barnaamijka nuclearka abaabulan oo qarsoodi ah oo ay Iiraan fulisay ilaa iyo bilowgii tobannaankii sano ee hore ee qarnigii 21aad, iyadoo qaar ka mid a howlahaasi lagu isticmaalay walxa nuclear ah oo aan la shaacin, taas oo muujinaysa baa layidhi waxa meeshan lagu qarinaya inay tahay Iiraan in ay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka, gantaalkii ugu horreysay oo atomic ahna ay dhowaan daboolka ka qaadi doonto. Warkan waxaa sii xoojinaya, waxaa la yidhi, kordhinta kaydka uraniumka Iiraan hadda waxauu yahay mid aan la dheelsan karin, sida laga soo xigta warbixin ay muujisay in si weyn ay u kordheen baa la yidhi hodantinimada uraniumka Iiraan ay gacanta ku hayso oo 60% hadda gaaray. Markii la gaaray 17-dii May ee laga soo gudbay, waxa ay keedisay 408.6 kilogram oo uranium ah, lana hodmiyey ilaa heerkaasi, taasoo oo koror dhan la gaarsiiye baa la yidhi ama lagu daray marka la fiiriyo 133.8 kilogram. Tan ayay warbixintii ugu dambeysay ay faafisay hay-addaasi bishii February ay tilmaamaysay. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in Iiraan ay aruurisay uranium lagu hodminayo ka hor. Waxaa la yidhi Iiraan waxay aruurisay uranium lagu hodmiyey heer u dhow kan loo isticmaalo samaynta hubka nuclearka oo ah 90%. Haddii 90% uu gaaro in gantaalku uu soo baxo, wax weyn uma jirto, iyadoo tani ugu baaqday Tahraan in ay si buuxdo ula shaqayso baaritaanka socda, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Xaalad xasaasi ah iyo wadahadallo ayaa isku soo aadaya. Warbixintan ayaa imaanaysa xilli xasaasi ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay ku dadaalayaan in ay heshiis ka gaaraan arrimaha nuclearka, inkastoo Iiraan ay mar kale ku celisay inay doonayso in ay yeelato in ay yeelan hubka nuclearka, haddana waxay ku adkaysanaysaa in ay xaq u leedahay uraniumka la hodmiyo iyadoo u maraysa ujeedooyin nabadeed oo caalami ah. Cadaadis caalami ah iyo go-aano cusub oo la filayo dowladda Iiraan in laga qaado ayuu telefishinka Sky mar kale soo qaatay.